Waxaa imaaday islaanaa imaaday. Islaantan inay ku nasanaysaa u malaynin. Sixirul marshuush ee wadaa, sixirka la rusheeyey wadaa. Sixirka la rusheeyey ama budoo noqon karaa ama biyo noqon karaa ama dareere ada dhiig ama wax adiga bakti ama kaadi oo noqon karaa. Laakiin hadda iyada waxay wado waa wax budo ah. U fiirso, xaasidnimada ka badatay gurigan ama hadduu yahay dukaankan waa u dhammaatay bes waayo. Hadduusan qofkan adkaar akhrisanin waa u dhammaatay. Maxaa yeelay sixirul marshuush ee islaantan wadaa, bini aadankani asiga ayaa isdhibaateynayo. Hadda fiiro ficilka yar ee hadda ay samaynayso, qofaa naftiis ku wey karo oo uu ku dhima karaa. Marka mujeeda xaasidnimadeeda, mujeedaa sixirka ee rusheys, mujeedaa inuu aswad yahaa laga yaaba, maxaa yeele wax madoow ee meesha ku shubto, mujeedaa waana iska tagtay. Sixirkaasaa ujeediin walaalayaal, qofka oo muslimka ah ama qof walbo dhibaato ay ku noqonaysaa. Anaga maxaana laga rabaa marka hadda? Anaga waxaana laga rabaa adkaar inaa akhrisano subaxii galabtii. Albaabkaagaa lagu rushey karaa, qof cadowgaagaa jiro, albaabkaagaa wax lagugu rusheynaa. Haddaa dhahdo albaabkaadoo istaagsan bismillaah, markaa soo baxayso, bismillaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah, haddaa dhahdo, malaa'igaa soo dhawaaqayso, waxay ku leedahay waa lagu kafiyey, waa lagu dhooray, shaydaanna waa lagaa qabanaa lagu dhahay. Wax walboo dhib ku eh waa lagaa qabtay ilaa aa gurigaaga aa ka soo noqonayso waa nabadgelya. Malaa'igtaasaa kugu soo dhawaaqayso, waxaynu ku leedahay adiga waa badbaaday, waa lagu kafiyey, wax walba oo shaydaan iyo waxaasoo dhan waa lagaa dhooraya lagu dhahay. Malaa'igaana ku dhahayso, waana wax fudud. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Mardhow insha Allah waxaan soo dhigi doonaa dadka saa camal loo sixiray. Waa ka duwantaha sixirka kale, waa ka duwan yahay. Marshuushka badanaa lagu hoosaameeyaa. Sixirulmashruub, sixirka qofka la cabsiiyey maxaa lagu gartaa? Qayb koowaad iyo qayb labaadaan ka samaynaynaa. Qaybtaa waa qaybta koowaad. Qofka marka hore wuxuu isku arkaa xanuun oo korka oo dhan ah oo isku arkaa. Xanuunkaasne baaritaan haddii la sameeyo laguma arkaayo. Qofkaas gaar ahaan meelaha oo laga qabto oo ka xanuunsado waxaa ugu daran oo wax ka dareemaa caloosha iyo wuxuu ka dareemaa dhabarka iyo madaxa. Waa xanuun joogto ah. Qofkan waxaa marmarka qaarkood lagu arkaa in micnaha calooshiisa kelida gaar ahaan inay fadhiistaan, weli fadhiisigaas oo biduuni sabab ah, sabab la'aan. Hal maraa qofkan la qabanaa, isbitaalkii u tegaa, haddii la baaro waxaa laleeyahay kelidaada dhaqid leh waay, waa hal mar leh bis. Marka horena calooshaa laga haayay, hal maraa dhab la siinaa, halkaas marne waa halka mar ugu dambeysay oo kelidiisa ay ku fadhiisanaysaba. Midda kalene qofkan wuxuu bilaabaa inuu sabab la'aan wax u naco, sabab la'aanna wax u jeclaado. Midda kale qofkan wuxuu bilaabaa in dhanka diinta oo ka gaabiyo, salaad dukanin, wax qabsanin, noloshiis dhan oo ka dhaco. Qofkan had iyo jeer wuxuu isku arkaa inuu cuntada dhibsado, oo hadduu cuntada cuno wareer iyo xanuuna u bilaabanayo, oo meeluu ka imaaday meelo u socdo aan la kasaynin. Waa markuu wax cuno meesha loo rabo inuu ku irtaaxo, markuu wax cuno aabaa wax dhibaato kale u imaanayso. Hadduu isbitaal tago wax uu qabo ma lahan, calooshiis waa dibiran tahay, aaday u dibiran tahay. Wallaahi adeegso, iscilaaji, qur'aan isa saar. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Labadan calaamad ama labadan tilmaam ani ah hadda soo wado, haddaad qof ku aragto ama adi aas ku aragto ama ehelka ku aragto, qofkaas waxaa la sixiray sixir marshuush ama sixirka rushada. Rushada marka biyuu noqon karaa, dareeroo noqon karaa, dhiiguu noqon karaa, budoo noqon karaa. Qofka waxaa lagu arkaa calaamada koowaad, casir walboo la gaaro waa xanuunsanaa qofkan, waaba calaamada lagu yaqaano waay. Calaamado badanaa jirto sixirka kale yani oo la mid yahay, laakiin calaamadaho gaarka u yahay waxaa ka mid ah inuu qofka casirkii xanuunsado. Casir walba waa xanuunsanaa, qandho, madax xanuun, lugu xanuun, wax walbaa usoo darisaya. Calaamada labaad, qofkan cagaha hawraayo, marmarka qaarkood wax la durduraayo camal oo noqona, wax musmaar lagu duraayo oo kale, cirbad loo qaatay camal.
Oo ka dareemaa lafihiisa, cagaha oo ka dareemaa, lugaha oo dhanna waa ka huraa qofkaas, dhabarka waa laga qabanaa, madaxa waa laga qabanaa. Labadaas sifo haddaas ku aragto, haba ka shakininbo, sixirka marshuushkaa sixran tahay. Caafimaad, isbitaal iyo wax walba haddaa tagto, wax ma qabtid adiga, waana jiran tahay. Dadka qaar xataa curyaanay u noqdaan, dadka qaar curyaanay u noqdaan. Intaas haddaa ku sifeysan tahay, walaal, iska gaar. Dad waxaa jiro oo bulshada ku dhex nool oo cuno, cabo, salaado oo shaqaysto, oo waxaa jira dilaay ah, dilaayiga qarsoonaa la dhahaa. Walaalkiisa hantiilaha ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u barwaaqeeyo, nimco siiyey, oo asigana xeed inta fiiriyo oo wuxuu damcaa nimcadaas inuu qofkaas ka baabi'iyo liajli darteeda oo sixir u aadaa. Miskiinkaas marka la sixiro kadib, xaalad kaloo galaa, ama waa ku dhimanaa, ama waxaa waaye xaalad musiibo weyn oo dhexgalaa. Waxaa soo haray marwooyinka la isla qabo, maseer dartiisa gabar maskiin oo walaasheeda ah yaa oo maskiin ah oo gadaal laga guursaday, naceeb ay u qabto ee saaxir ugu tegaysaa. Kadib maskiintiyaa la dhibaateynaa, waa la dhibaateynaa, waa la dhibaateynaa, ama u dhimane ama xaalad halis ee gelee. Dilaayaa tahay, dilaay aa tahay, Ilaahay ka baq. Ummadda Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qofka qoriga wata wax ma dilo, qofka qoriga wata keligiis wax ma dilo. Dad waxaa jira shacab ah oo wax cuno, wax cabo, salaado dugto, ummadda ku dhex jiro oo qaaraanka dhiibo, nolosha caadiga ka mid ah, oo dilaayaal qarsoon ah jiraan. Waryaha, saaxirka qofka hadduusan u tegin, korma wax sixira ii sheega. War saaxirka u tegaysa iska dhaaf, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobadkeena. Gabadhan maskiinta eh oo waxay ahayd oo lula qabo, amaan balaaran sii, Ilaahay ka baq. War Ilaahay ka baq, maseer dartiis waxaasaa u samaynin. War Ilaahay ha ka furanin oo ahlu naar ha naqanin. Gabadhaas maskiinta waxay kaa haleysa ma lahan. Midkaan hantiilaha ah oo adi aa fiiri la'dahay, midka hantiilaha ah, midka ganacsadaha la hadlaa, midka hantiilaha aa fiiri la'dahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala asaasaas ka dhigay, Ilaahay ku imtixaanaye. Walaa tatamanow maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walilnisaa'i nasiibun mima iktasabna, was'alu Allaha min fadlih, ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Ilaahay subxaana wa tacaala asaa saas naga dhigay. Ummadoo dhan haddaa laysku mid dhigo oo isku mid laga dhigo, ma la dhaqmi lahaynbo. Qofna waa kaa liitaa, qofna waa kaa sareeya, qofna waa kula mid yahay, hadba heer waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu talagalay. Saas darteed iimaanka sugo ee Ilaahay ka baq. Qofkan cilmigiisa iyo wixiisa kuma helin wax Ilaaha siiyey, adina Ilaahay subxana wa tacaala ku siinayo. Kista yar aa haysato ku sabar, Ilaahay ka baq. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayru lkhalqillaahi, adduunyada wax uma tegin, hanti kama tegin, laakiin adig maxaa waxa wax ku haya? Maxaa weeye adiga oo ummadda aa u dhibaateynayso? Dad waxaa jiro aadan ka malaysanaynin oo adiga kula mid eh oo adig ku dhibaateynayo, haddane saaxirka aadayo, ku dilaayo, adig kawkaa sii haayo. Waryaa, gabaraa jeceshahay, gabadhan aa jeceshahay hadday ku diiday, ma diidda ma u sameyne? War Ilaahay ka baq, waryaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Muuqaalkan share gareeya si dad badan ay u gaaraan.